Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sportska ugu dambeeyay. Kuwa la hadal ayaan isla fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub janaa subscribe saaro, kuma gamaleegsi oo noqoto daawadaha ugu horey daawada muuqaaladeena halkaan soogna. Mahadsanadiin asxaabta muuqaalka noo like si video dad badan oo u gaaro janaalkana, asxaab badan ay ugu soo xirmaan ayaa rajeyn doonaa insha Allah. Haddii aan fiiro, warka ugu weyn ayaa ah kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa qorsheynaysa in weeryahan blockbuster ah ay soo qaadan doonta bisha Janaay ama xagaaga dambe, kaas oo lagu magacaabo Kylian Mbappe, u dhashay dalkaasi Faransiiska. Manchester United ayaa wareysi 2 habeen ka hor jeediyey Cristiano Ronaldo, taasay u muuqatay xidigan inay waqtigiisii uu soo gabagaboobay, balse Manchester United ayaa u aragtaa bedelka Ronaldo inuu noqon doono Kylian Mbappe. 23 jirkani ayaa kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain mushaarka ugu badan ka qaataa, laakiin Manchester United waxay doonaysaa wax walbo in ay u sameyso siday ula soo wareegi lahayd xidiga u dhashay dalkaasi Faransiiska Kylian Mbappe, sida wararka ay leeyihiin. The Mirror ayaana soo qortay. Kooxaha kubadda cagta ee Big Six Premier League, Manchester City, Chelsea, Tottenham, Liverpool, Arsenal iyo Man United ayaa dhammaantooda xiiseynaya saxiixa daafaca Inter u ciyaaray Slovenia ee ninka lagu magacaabo Milan Skriniar, iyadoo Inter Milan ay doonaysa 27 jirkan inay qandaraas cusub ay ka saxiixato, balse dhammaan Big Sixka ayaa isha ku wada haya, iyadoo xitaa ay sii dheertaa Paris Saint Germain xidigani in ay doonayaan. Laakiin Big Sixka yaa qaadan doona xidigan haddii uu ka diido kooxda kubadda cagta ee Inter Milan heshiiska cusub? Laakiin xidigani ayaa qandaraaskiisa xagaagan ku eg, laakiin lixdani kooxood ayaana ku dagaalamayaan sidii Premier League ay u keeni lahayn xidiga Slovakia u dhashay ee Milan Skriniar, sida 90 Minute ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Inter Miami ee ka dhisan dalkaasi ee MLS-ka ayaa u dhaqaaqday in ay la soo saxiixato xidiga Cristiano Ronaldo u dhashay dalkaasi Bortuqiiska. Inter Miami madaxweynaheeda David Beckham ayaa wadahadalo la yeeshay wakiilka xidiga Cristiano Ronaldo lagu magacaabo Jorge Mendes, kaasoo xiriir dhow ay la wada leeyihiin. Cristiano Ronaldo ayaa laga yaabaa inuu Manchester United uusan dib dambe ugu soo laabanin koobka adduunka kadib markii uu laba qarxiyey ayaa laleeyahay wareysi gelgeliyay dunida. Laakiin ninkani ayaa saaxiibkiisii hore kooxda uu iska leeyahay Inter Miami laga yaabaa in uu u dhaqaaqo MLS-ka, ayaana laga yaabaa inuu aado, sida wararka ay leeyihiin, siday soo qoray shabakada The Sun. Bartilmaameedka kooxda kubadda cagta ee Manchester United Benjamin Pavard oo 26 jir ah ayaa sheegay in uu u furan yahay in uu AC Milan kaga biiro kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Inkastoo daafaca Faransiiska si weyn loola xiriirinayo kooxda kubadda cagta Manchester United, laakiin wuxuu leeyahay AC Milan ayaa ka fudud ayuu leeyahay ku biirista kooxda kubadda cagta ama Bayern Munchen in aan kaga soo biiro. Xidigani ayaa Manchester United u aragtaa dambeed midig aad iyo aad u wacan, waxayna doonaysaa xidigan in ay ka dulqaato kooxda AC Milan, isagoo ninkani Benjamin Pavard qaab ciyaareed wacan kaga jira kooxda kubadda cagta Bavarian Giantska iyo xulka Faransiiska, wuxuuna doonaysaa Manchester United inay xidigani soo qaadato, sida soo qoray shabakada Football Italia. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa durba qorsheynaysa inay wadahadalo heshiis kordhin ah la yeelato xidiga Faransiiska u dhashay Ousmane Dembele, iyadoo qandaraaskiisa uu dhacay 2024. Xidigani ayaa qaab ciyaareed wacan kugu jira xilli xidigani xil ciyaareedkii hore ama suuqa kal iibsiga xirmay laga yaabay xidigan inuu Barcelona iskaga tagay, laakiin macalin Xavi ayaa ku qanciyay xidigan in uu sii joogo. Madaxweynaha Barcelona Laporta ayaa ka hadlay Cusmaan Dembele, aad buu ugu faraxsan yahay sii joogista kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaana xidigani qandaraas ka saxiixan doonaa waqtiyada soo socda ayuu leeyahay. Xidigani hadduu Barcelona ku faraxsan yahay, waxaa jiri doono waqti ku habboon xidigan aan qandaraas ka saxiixan doono ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo madaxweyne Laporta, sida wararka ay leeyihiin. Breaking news ayaa la leeyahay: xidiga u dhashay dalkaasi Faransiis Christopher Nkunku ayaa ku dhaawacmay tababarkii shalayto xulka Faransiiska asigoo qayb ka ahaa. Ninkani ayaa dhaawac kasoo gaaray maadaama qaab ciyaareed wacan xil ciyaareedkan uu kaga jiray kooxdiisa RB Leipzig. Xidigani ayaa markii ugu horreysay loo soo xushay koobka World Cupka ee xulkiisii Faransiiska, laakiin maxaa ka raacay xidigan? Waxaa la leeyahay dhaawac ayuuna kaga siigi doonaa koobka adduunka. Waan ka xunnaa xidig hadda mustaqbal fiican leh, asigoo hami u lahaa koobka adduunka inuu qayb ka noqdo xulkiisii Faransiiska ayaa dhaawac kasoo gaaray. Ninkanin waxaa laleeyahay wuxuu seegi doonaa koobka adduunka, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryahanka xulka Belgium Eden Hazard ayaa ka hadlay mustaqbalkiisa. Wuxuu leeyahay aniga kama tegi doona kooxda kubadda cagta Real Madrid bisha Janaayo. Wararka xanta ah la sheegaya taasi aniga wax igama shaq jirin ayuu leeyahay. Ninkani kama tegaya kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, kooxda kubadda cagta Real Madrid macquul ma ahan ayuu leeyahay, laakiin waa suurtagal xagaaga dambe inaa ka taga kooxda kubadda cagta Madrid. Waxay ku xiran tahay naadiga. Haddii ay i dhahaan kuma rabni, iska bax, waan iska tegi doonaa, waan aqbali doonaa in aan go'aankooda qaato ayuu leeyahay xidiga Eden Hazard. Waxaa weli diiradda ii saaran Real Madrid, waxaan doonayaa inaan kubadda cagta ku ciyaaro ama ka ciyaaro kooxda kubadda cagta Real Madrid, sidoo Eden Hazard shabakada Marca oo uu sheegay. Real Madrid aad baan u jeclaa, laakiin haddii iyaga igu qasbaan inay kooxda ka taga ay dhahaan, kooxdayda waa tixgeli doonaa, waan iskaga tegi doonaa, laakiin bisha Janaayo kama tegi doono ayuu leeyahay. Waxaan ka tegi doonaa xagaaga dambe, sida wararka ay leeyihiin, waa haddii kooxdeeda igu qasabto. Waxaa kaloo laga weydiiyey Chelsea. Xanta Chelsea weligay ima isa soo wicin ayuu leeyahay, igamala hadlin inaan kusoo laabto garoonka Stamford Bridge, laakiin aniga niyad uma haayo inaan ku laabto kooxda kubadda cagta Chelsea ayuu leeyahay. Real Madrid ayaana jecla, laakiin weligay Chelsea ima soo wicin in aan kusoo laabto garoonka Stamford Bridge, sida Eden Hazard hadalkiisa uu ku sheegay, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Ciyaaryahanka ku ciyaara xulka Brazil Neymar waa ciyaaryahankii ugu fiicnaa Brazil soo maray jiilkani ama jiilkiisa hadda taagan ayaa laleeyahay. Xidigani ayaa noqon kara xidig ugu fiican dunida, wuxuu ku noqon karaa inuu ku guuleysto koobka adduunka sanadkani. Waxay u muuqataa koobkii adduunkiisii ugu dambeeyey uu ka qaybgali karo xulkiisa Brazil, maadaama ninkani da'diisa ay uru sheegi karto, sida wararka ay leeyihiin. Ninkani haddii uu ku hogaamiyo xulkiisa Brazil ama tayadiisa qaab ciyaareedkiisa wacan hadduu ku hogaamiyo ku guuleysiga World Cupka Brazil, wuxuu noqon doonaa ayaa laleeyahay halyeegii hore ee Pele sida uu u noqday xulka Brazil, halyeega ugu fiican ayuuna noqon doonaa Neymar ayaa laleeyahay haddii uu ku guuleysto ama uu ka caawiyo xulkiisii Brazil ku guuleysiga World Cupka, sida wararka ay leeyihiin. Daily Mail ayaana soo warisay. Macalinka xulka kubadda cagta ee England Gareth Southgate ayaa xaqiijiyey kabtanka Harry Maguire in uu noqon doono ciyaaryahan muhiim u ah xulka England koobka adduunka. Ninkani Gareth Southgate aad ayuu u aaminsan yahay haddii Manchester United ninkan ay liidaan ee kursiga keedka in badan ay geliya ama ay kukuuraanba, Gareth Southgate mar walba wuxuu ku celceliyaa ninkani inuu yahay ciyaaryahan ugu muhiimsan qarankeyga England ayuu leeyahay, mar walbana joogto ayuunu ciyaari doonaa ayuuna ka wadaa Gareth Southgate. Marka Harry Maguire waa ciyaaryahanka ugu muhiimsan xulka qaranka England ayuu leeyahay Gareth Southgate, sida wararka ay leeyihiin. Weli waxaa jira ciyaartooy aan mustaqbalkooda la hubin iyadoo koobka adduunka ay ka qayb galayaan. Waxaa ugu horay Cristiano Ronaldo uu kooxdiisii wareysi laba qarxay ku qaaday, taas oo Ronaldo u muuqatay inuusan Manchester kusoo laaban doonin. Ilaa hadda kooxa ayaa lala xiriirinaya, laakiin koobka adduunka ayuuna ka qayb galayaa. Koobka adduunka waa inuu isku soo muujiyaa si koox uu u biiro. Waxaa kaloo ka mid ah xidiga Youri Tielemans, waxaa ka mid ah Hakim Ziyech iyo Christian Pulisic. Dhammaantoodana ciyaartooydan kursiga keedka ayay kaga jiraan Chelsea markii loo fiiriyo Hakim Ziyech iyo Pulisic, laakiin Tielemans qaab ciyaareed fiican ayuu ku jiraa. Leicester inuu ka taga ayaa laga yaabaa bisha Janaayo, iyo Ronaldo waxaa laga yaabaa bisha Janaayo inay dhammaantooda ay ka tagaan, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ku dhawaaqday inay laba kulan saaxiibtinimo ee la ciyaari doonto kooxaha AC Milan iyo Lyon, kaasoo lagu magacaabo Dubai Super Cupka. December ayayna ciyaari doontaa, sida wararka ay leeyihiin. Liverpool koob oo ay ka mid tahay Arsenal ayayna iyadana la ciyaari doontaa labadani kooxood, waxayna kulankan kulamo saaxiibtinimo ayayna sidaas iskugu diyaari doontaa. 22-ka December ayayna ciyaari doontaa kulankeeda ugu horeeya Premier League inta laga gaarayo koobka adduunka intuu socdo. Waxay doonaysaa koobkani in ay iskaga ciyaarto ciyaartooyda ay haysato ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool. 22-ka December inta aan la gaarin labadani kooxood ayay kulmo saaxiibtinimo la ciyaari doontaa, kaasoo loo bixiyey Dubai Super Cup, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn haddii aan fiirin xidigaha xulka qaranka England ayaa dhammaantooda kasoo degay gudaha Qatar ayaa laleeyahay, Dooxa ayayna kasoo degeen. Dhammaantood waxay isku diyaari doonaan inay koobka adduunka ay ka qayb galaan, ay ku guuleystaan ayayna rajayn doonaan. Tababarka ugu horeeyay ayay habeenkii xalay ay bilaabeen, maanta ayayna tababarkii dhammaystiran bilaabi doonaan si ay iskugu diyaariyaan kulankooda ugu horeeya ay wajahi doonaan Iiraan. Koobka adduunka ayayna qayb ka yihiin xulka loo saadaalinaya xulka England, sida wararka ay leeyihiin. Wixii kusoo kora barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.